Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta runtii waxaynu ka hadlaynaa qiso yaroo la yaable. Waa qiso ku saabsan sida dembiyada loo baadho. Qiso dhacday oo xaqiiqa baanu ka sheekeynaynaa. Number one, si aanu cibro ay noogu noqoto oo waxay ka sheekeynaysa uga fogaano. Number two-na, si aan aqoon uga korsano sida dembiyada loo baadho. Maalin maalimaha ka mid a, ninka dembi baadhaha Axmed la yidhahdaa, isagoo gurigiisa jooga oo markaa cunto dalbaday, ayaa waxaa ku soo dhufto soo qaraacay ninkii taliyihiisibaa soo qaraacay. Taliyihiisiba wuxuu ku yidhi: "Ka soo bood, faldembiyeed baa ka dhacay meel dooxa, qof baa lagu dilay, meyd baa yaala, hawshaa deg deg u gal oo bilow baadhisteeda." Axmed wuxuu yidhi: "De maaha aniga dowrkaygii, hawshii maalintii aan shaqayn lahaa aniga maaha, maanta fasax baan ah." Wuxuu yidhi: "May, adaa ka shaqaynaya, waayo khibradda cidda le ee hawshaa qaban kartaa maanta ee meydka xaqiiqadiisa soo saari karta waa adiga, hawsha ha gal." "Waayahay," buu yidhi taliya. Axmed waa booday, isagoo waqtiga cunto sugayo oo cunto loo soo waday oo dalbaday waa uu ka tegay. Albaabka markuu furuu sii baxayo ayuu arkay ninkii uu ka dalbaday cuntada oo cuntadii uu keenay. Kadib waxa uu sameeyey, cuntadii buu ka qaatay, baabuurkuu ku ritay, lacagtiina uu siiyey, meesha uu ka baxay. Toos wuxuu tegay halkii qofkii dhintay ama meydkaha uu yaalay oo ah meel dooxa. Waxaa la socda Axmed, tiim baa la socda dembi baadhayaal oo hawshan iyaguna baadhaya. Goobtii markuu tegay dooxa ahayd, meesha waxay noqotay meel runtii magaalada ka yara baxsan, dad aanay deganeyn, doox ah, cidla ah. Markiiba waxaa la bilaabay qofkii meydkaa in la baadho. Tiimkii baadhista u xilsaarnaa technically, weliba dhakhtarkii hawshan ka shaqayn jira ku takhasusay sida loo baadho qofka dhimashadiisa iyo waxa keenay, ayaa hawshii bilaabay. Markiiba waxay yidhahdeen: "Qofkani hadda muu dhiman, waqti ka hor buu dhintay, mudda kasoo wareegtay." Isla markaana waxay kaloo sheegeen marka jidhkiisa la eegana waxaa runtii ku yaala meelo muxuu ahaaye jeexjeexan, meela runtii aad moodo in dhagaxaanta dooxan dhagaxaanteeda ay galeen oo runtii ay dhiig ka keeneen ayaa ku yaalyaala meydka, laakiinse kama muuqato wax toore iyo wax lamida iyo xabad iyo wax lamida kama muuqdaan si guud marka loo qiimeeyo. Marka taana waxaan u filaynaa uun maadaama laga yaabo dooxan inuu socday, inay biyuhu soo qaadana, intuu soo socday markaa ay dhaawacdan yaryar ay soo gaadheen. Calaa kulli xaal, Axmed wuxuu yidhi: "Nin qofkan qaada, qofkan meydka waa nin dhalinyar markaas, meydkan qaada, dhakhtarkii loogu talagalay baadhista sharciga sameynayay in la baadho qofkan wixii dilay dhakhtarkii geeya oo si qoto dheer u baadha sababta keentay qofkan dhimashadiisa." Isaguna markaa iyo tiimkiisa intii kale waxay ku hadheen inay baadhaan bal dooxan agagaarkiisa inay ka raadiyaan wax calaamada, wax caddayna, wax ku tusin kara in ciddii meydkan dishay iyo sababtoo dhintay. Wuxuu xoogaa markaanu ku warwareegnay, waqti maqribna wuu soo dhowaa, casar bay ahayd, ayaa akhirkii waxay noqotay anagoo anoo hawsha ku jira ayaa doox bay meesha ahayd ayuumaa meel aan lugta aan la galay oo gebigaygaba aan quusay, oo markii dambe laiga soo saaray oo jidhkaygii iyo dharkaygiiba ay wada wasakh noqdeen. Markaasaan go'aansanay horta inaanu iskaga baxno maanta oo beri subaxa waqti iftiina oo waqti fiicana aan kusoo noqono. Waan runtii ka baxnay meeshii, xafiiskaygii baan tegey. Xafiiskii marka aan tegey markaa waxaa nala socda, buu yidhi, qofkii booliska u soo sheegay qofkan dhintay ee meydkan dadka soo ogeysiyey, booliska soo ogeysiyey ayaa nala socda. Qofkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "Soo fadhiiso, adigaa soo maha soo sheegay qofkan dhintay? Adaa soo sheegay sooma?" "Haa," buu yidhi. "Su-aalaa lagu weydiinaya, ka jawaab." Su-aalihii baan ku bilaabay. Waxaan ku yidhi: "Meydkan goormaad aragtay? Sidaad u aragtay? Maxaad adigu qabanaysa?" Wuxuu ninkan dhalinyari: "Anigu meesha ayaan runtii ka agdhowaa, baabuur baan watay, waxaan ugu talagalay inaan meesha cidlada iska yara fadhiisto, shaaha iskaga cabo, cunto iskaga cuno, iskaga raaxaysto. Markaan baabuurkaygii meesha soo dhigtay ee aan degay ee shaahaygii aan soo qaatay ee cabitaankii aan bilaabay ee xoogaa aan iska nafisay, ayuumaan isiri xoogaa yaro soco. Xoogaa markaan yaro socday meeshii dooxii ayuuma waxaa igu soo baxay qofkan dhintay, meydkan meesha yaalumaa indhaha ku dhuftay. Markaan sidaa u arkayna waa naxo, waan kusoo booday. Waxaan anu u qaatay, buu yidhi, inuu muxuu ahaaye daad uu qofkan soo qaaday oo daad uu ku dhintay, saasaabaan anu waa haystay. Kadibna waa anigan idinka idila soo hadlay ee idin soo sheegay. Wax kaloo macluumada intaa ka faahfaahsanna anigu ma hayo."
Ninka dambi baadha wuxuu ku yidhi, adiga maxaa waqtigaa cidlada ah, waqtigaa runtii dee aadka u adag ee dadku ay meesha aanay wax dada aanay ka muuqan, meeshuna ay cidlo tahay, maxaa keligaa ku keenay? Wuxuu yidhi, wallaahi aniga dee waxa i keenay dabeecaddeeda, waxaan iska jecelay meelaha cidlada inaan iska yara farfadhiisto, aan shaah ku cabo, dee nafteeda aan u raaxeeyo. Calaa kulli xaal, wuxuu ku yidhi, iska tag. Wuxuu ku yidhi, de xagaan tagaa? Baabuurkaygii meeshii baan kaga nimi, buu yidhi, meeshii dooxii buu baabuurkaygu yaalla oo weli kamaan soo qaadan oo idinkaan idin soo raacay, tiimkiinan baa isoo kaxeeyay hadda oon soo raacay, baabuurkaygina bartii buu yaallaa. Dee gurigiina ku noqdaan u baahana, lacagaan ku noqdana ma haysto, baabuurkiina halkaas ugu yaallaa. Dee fadlan taxi baan qaadanaya, lacag yar si aan iska tage. Ninkii dambi baadhay wuxuu ku yidhi, maye, anaa ku kaxaynaya isku. Waa uu soo kaxeeyey. Markuu runtii soo kaxeeyey inankaa odayga uu muxuu ahaaye gurigiisii geeyey, ninkii dambi baadhaha uu iska soo noqday. Wuxuu la ballamay ninkaa markaa, wuxuu yidhi, beritoole subaxa noo kaale si aan baabuurkaaga kuugu soo qaadno, wixii waraysi yaarsanna aade aanu kaaga qaadno. Saasay ku ballameen. Wuu iska tegey ninkii muxuu ahaaye dhalinyarta, dembi baadhihiina wuu iska tegey. Subaxii markuu soo toosay dembi baadhihii ayuu telefoon ka qaraacay ninkii dhalinyarta ahaa ee soo gaarsiiyey dembiga, si uu baabuurkiisana ugu soo qaado, wixii waraysiiyo dambena uga qaado. Telefoonkiisi waa qaban waaye. Telefoonkiisi markuu qaban waayey ee uu ku celceliyey ee muddo dheer ku celcelinayay, shaki baa soo gacay. Kadib waxaa dhacay, wuxuu dalbaday tiimkiisa inuu yidhaahdo, ina mariya haddaba maanta tagnay marka meeshii qofka meydka shalay aynu ka helnay, bal aanu si fiican usoo baarnay, ina mariya. Wuxuu yidhi, meeshii baanu nimi. Meeshii marka aanu nimi waxaanu aragnay baabuurkii yaalay ninkaa dhalinyarta uu watay shalay toole oo meeshii laga qaadayba. Taasna shaki kale nagu soo abuurto. Baabuurka waxaan ku ballansanay inaan kasoo wada qaadno oo uu noo yimaado, laakiinse inuu qaato layskuma ogeyn. Marka arrintana shaki kale sii abuurtay. Shakigaas isagoo jira ayuu ninkii dambibaaraha goobtii baadhay. Goobtii markuu baadhista isagoo ku guda jira ayaa waxa uu arkay meeshii, isagoo baadhaya meydka agtiisa, agagaarkiisa iyo dooxii, ayuu waxa arkay meela runtii ay ku yaalaan dhibco dhiiga ay ku yaalaan oo dhiigba ku daatay meelaha qaar. Dhiiggiibuu dabagalay. Markaas dhiiggii markuu dabagalay, aakhirka wuxuu helay bahal yaroo muxuu ahaaye gacantaa leeg oo dhinacna masaabiir ka leh, dhinacna gacanta lagu qaban karo, oo laakiinse masaabiir wadata. Markaa shak arrintaasi la yaab bay noqotay. Bahashiibuu soo qaaday, dhiiggiina aahaartiisii baa la soo qaaday. Kadibna waxaa loo diray dhakhtarkii baadhi jiray dhiigaga iyo faxsiga samayn jira loo diray, suu u xaqiijiyo baraadka cidda iskale bahashaas iyo dhiiggan cidda iskale. Arrintaasi laakiin shaki abeen bay kusoo abuurtay ninkii dambi baadha. Wuxuu u qaatay markaa ninkii dhalinyartaa ee shalay toole ee soo gaadhsiiyey hawsha ee iminkana baabuurkiisa qaatay inuu hawshan qayb weyn uu ka yahay. Waxay noqotay markaa in ninkii la baadho. Telefoonkiisiina waa kanoo telefoonkiisii ma qabanayo. Halkaa xaaladdu markay marayso ayaa ninkii dambe baadho wuxuu ka dalbaday khubaradii ka shaqaynaya booliiska in la ogaado moobilka halkuu yaallo. Moobilkii markii la baadhay bartuu yaallo, waxaa la ogaaday moobilku inuu yaalaba goobtii dembigu ka dhacay ama qofkan la dilay uu yaalay dooxa lafdigiisii inuu moobilka yaalla la ogaaday. Ninkii dambi baadhaha casarkiibuu soo baxay isagoo raadinaya moobilkii. Casarkii meeshii markuu yimi, isagoo moobilkii ka dhex raadinaya ayaa siduu u raadinayay maqribkii baa dhacay. Maqribkii markuu runtii uu dhacay, cadceeddii baa dhacday. Cadceeddii marka ay dhacday ee dhulka madoobaaday, baabuurkiisiibuu isira kaxee, baabuurkiisina wuxuu galay dooxii. Kadibna waxay noqotay inaanu ka bixi kareen meeshiiba. Halkiibuu fadhiistay, wuxuu dalbaday gargaar in loo yimaado baabuurka looga saaro. Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib isagoo halkii fadhiya ayaa wuxuu is yiri, salaadii maqribna waa gaadhay, salaadaada iska tuko. Salaadiibuu tukaday. Kadibna waa madow. Markaas madowgiibuu is yiri, telefoonkii qaraac haddaba, waayo telefoonka madowga haddaad qaraacdo oo telefoonka agagaarka yaalo, leerhkiisa baxaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan tegay bartii baabuurka uu yaalay yarkii dhalinyarta uu lahaa ayaan tegay, anoo matalaya isagii matalaya oo raba qaabku baabuurka u dhigay iyo siduu u socday markuu meydka helay inaan ana u socdo, si aan u ogaado moobilka halkuu yaallo, waayo moobilka wax la xaqiijiyey eriyada inuu yaallo. Halkii baan soo istaagay baabuurkii agtiisa, baabuurkiina kaasi lahaa raadkiisii anoo raacaya.
Waana habeen. Moobilkiina waxaan bilaa inaan qaraaco. Aakhirka iftiin baa i baxay buu yidhi. Waxaan arka socdaba moobilkii baan helay buu yidhi. Moobilkii markaan helay waan qaaday, tiimkaygana waa yimaadeen, dooxii waanu ka baxnay. Subaxii waxaa noqotay markaa moobilkii in la furo. Moobilku waa xidhan yahay oo number siraa lagu xidhay. Marka waxay noqotay inaan u dirna qaybtii ku takhasustay moobilada iyo sida loo jebiyo. Moobilkii baa la jebiyey, telefoonadii baan baadhnay. Telefoonadii baa wax ka soo dhex saaray buu yidhi inanka hooyadii nambarkeedii. Nambarkeedii markaan qaraacay, nambarku wuxuu noqday nambar hore laga guuray oon shaqaynay. Kadib waxaan baadhay adreeska guriga anigoo nambarkaa dabagelaya. Nambarkii adreeska gurigaan soo helay. Inanka hooyadii ayaan toos u tegay buu yidhi. Subaxiyo guriga markaan toos u tegay buu yidhi, ayaa islaantiiyo guriga joogta aan la hadlay. Waxaan ku yidhi, ma tahay hebel hebel hooyadeed ma tahay? Haabay tiri. Waxay tiri, hebel baan u baahanahay baan ku yidhi. Oo maxaa tahay bay tiri. Saaxiibkii baan ahabay tiri. Ninkaasi saaxiib magacaaga ii sheeg bay tiri. Axmed baa la yidhaha. Saaxiib Axmed la yidhaahdo ma laha bayba tiriba, weligana kumaan arag. Waxaan ku yidhi, mobil baa ninkaasi meel uu kaga lumo, mobilkiisa baan u hayaa. Waxay ku tiri, al mobilkiisa waabuu ii sheegay, wuu raadinaye, isi anigaa siinaye. Ma siinaysid baan ku yidhi, adigu ii sheeg nambarkiisa maxaa ii sheeg. Waxay tiri, nambar kalu haystaa. Nambarkii kalaan ka soo qaatay buu yidhi. Ninkii baan qaraacay buu yidhi, dhalinyarta ah. Ninkii ordayaa gurigii yimi. Ninkii baan ku yidhi, dhegayso, maxaa kugu dhacay? Ballanteenu waxayd inaad xafiiska timaado booliskii, maxaad u imi weyda? Waan kaxeeyey buu yidhi, saldhiggii baan geeyey buu yidhi. Baadhis baan ku bilaabay. Wuxuu igu yidhi, niyow, waxaan kuugu soo noqon waaye baabuurkaygii markaan gurigii habeennimadii aan tegey, walaalkaybaa markiiba aan la kulmay. Walaalkay markiiba wuxuu igu yidhi, baabuurkaagii mi? Waxaan ku yidhi, meel dooxaan kaga imi, haddayna mar soo qaadnay igu yidhi. Marka aniga walaalkaybaa markiiba baxnayoo baabuurka soo qaadnay. Marka waxaan u arkay de wax dhiboo kale inaana jirin, booliskana sabab kalaan ugu soo noqdaa dee may jirin. Intaa markuu ii sheegay ee halkaa hawsha ay marayso ayaa waxaa la keenay baadhisii lagu sameeyey, dhiiggii lagu arkay goobta iyo bahashii masbaarka wadatay raadkeedii. Warbixintii baa la ii soo saaray. Warbixintu maxay sheegaysaa? Anugu waxaa filay bur warbixintu inay oran doonto dhiiggana waa kii meydka qofkan dhintay, bahashan muxuu ahaye raadkeedana waa ninkan. Sidaasaan islahayo kiiskuu dhan yahay baan isleeyahay, laakiinse cagsigiiba ay soo baxeen. Waxaa laygu yidhi bahashan, allahuma salli calaa Maxamed, raadka ka muuqda bahashan iyo dhiigganba ninka meydkaa shaqa kuma laha. Markaa waxay noqotay maadaama aanay ninkii meydkaa shaqo ku lahayn, macnaheedu waxa weyn meydkii dhiiggaasna dhiiggiisii maaha, bahashana laguma dilin weeyaan. Kadib waxaa soo baxay haddaba raad dhiiggan iyo waxan yaalaba soo baxay. Waxaan go'aan ku qaadanay markaa ninkan odayga ah ee dhalinyarteen wadno isaga inaan dhiiggiisa qaadno, marka si aan u ogaano ka inuu dhiiggiisa yahay iyo wax sababta isaga dhiiggiisa halkaa keentay iyo waxa meeshan yaala inaan baadhno. Arrintiibaa waxaan ninkii ku yidhi buu yidhi, waxaanu samaynaynaa baadhis baa lagu gelinaya, dhiiggaa laga qaadaya. Diyaar baan ahay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi lugtiisa kor u qaado, jilbuhiisa saaray buu yidhi. Jilbaha markuu isa saaray baa waxaan aragnay baabacada lugtiisa iyadoo uu nabar weli ka muuqdo. Waxaan ku yidhi, nabarkana waa maxay? Markaasuu yidhi, nabarkan wax kale maahee, maalintii dhawata anigoo dooxa jooga ayaa bahal yaroo masaabir wadato baabuurka igu jirtay baan la soo baxayo, anoo shaah ku hagaajisanaya ayaan cagta geliyaan ku dhuftay, markaasaa dhaawacaysii soo gaadhay. Intaa markuu yidhiba waxaa noo soo baxday bahashan aanu ka shakisanahay ee misbaarka wadataba inuu isagu leeyahay, dhiiggan aanu ka shakisnayna inuu dhiiggiisi yahayba. Halkaa markaa maxaa ka soo baxay? Inuu ninkaasi beriyahay, wixii aanu filaynay inuu isagu dembiga galayna inaanu shaqo ku lahayn. Halkaa hawshu markay maraysa buu yidhi waynu kusii adkaatay, waayo marka hore waxaan soo sheekadu way dhowda, laakiinse hadda maxaa noo soo baxay? Inaanay fara ka qodnay. Markiiba waxaan ku yidhi, horta dhiiggiisa qaada, inuu sida uu sheegay run tahay si aynu ogaano. Dhiiggiisii baa la qaaday. Waxa la ogaaday inay isku mid yihiin dhiiggii meesha laga helay iyo kiisa isku mid yihiin. Sidii baa lagu sii daayay ninka. Subaxii labaad anigoo kala kacsan buu yidhi ayaan soo toosa, isweydiinaya, war meydkan yaa dilay? Maxaa bartaa geeyey? Waxaan amar ku siibu yidhi ninkii joogay saldhigga sax in qof kasta oo soo gaadhsiiya booliska balaaq oo sheegaya in qof ka lumay inay waraystaan, ay dabagalaan, waayo waxaa laga yaabaa qofkaa wax raadinaya inuu qofkan yahay qofkiisiiba. Wax la dabagalaba ugu dambeyntii hal qolaa la helay. Qolaa waxay tiri, nin dhalinyara wuxuu yidhi, qof baa naga maqan.
Ninkii dhalinyartaaba loo yeedhay. Ninkii markii goobtii aanu keenay, annagu waxaan rajaynaynaa buu yidhi qofkaasi inuu inankoodii noqdo si hawsha nooga xidhanto. Adigu waxaa dhacay buu yidhi, qofkiibaa dhalinyartaa baanu keenay booliskii, qofkii meydka ah meeshiisii baanu gelinay. Annagu waanu naxsannahay, waxaan is leenahay hadduu qofkaasi qofkiisii noqdo dee muraaradalaaci doonaa oo runtii dee murugo iyo xusni buu dareemi doonaa, taasna ka walaacsanna. Dhinac kalena waxaanu ka rabnaa inuu ninkiisi kiiskii walaalkii noqdo oo dee kiisku naga xidhmo. Markuu sidaa u dul istaagay oo wejiga looga qaaday ee uu arkay, ayuu yidhi, waa walaalkay, waan garanaya. Markuu sidaa leeyahay buu yidhi, wax alla wax dareena kamuu bixin buu yidhi, wax dareen oo cabsi ama murug kamuu bixin buu yidhi. Markaa tiimkayga waanu yaabnay buu yidhi, qof walaalkii dhintay oon haddana murugo laga dareemayn, oon laga dareemayn muxuu ahaayey inuu niyadjab aan laga dareemayn. Waan soo saaray buu yidhi, xafiiskaan usoo kaxeeyey buu yidhi. Xafiiskii markaan soo gallay ayaa kuri warka isii. Wuxuu yidhi, ninka waa walaalkay, laakiinse buu yidhi waa walaalkayoo waxaa dilay buu yidhi, wuxuu ku xidhmay buu yidhi asxaab aada u liidata. Asxaabtu waxay keeneen buu yidhi mukhaadaraadka inay baraan, mukhaadaraadkuna waxay keeneen buu yidhi maanta inuu dhinto. Wuxuu yidhi reerkayga isagaa noogu yaraa, waa 20 jir buu yidhi. Waxaan uga taakeli weynay asxaabtaa xun. Maalinba siduu mukhaadaraadka ugu sii fogaanayay, aakhirkii wuxuu keenay guriga waxa yaala inuu xado. Xaditaankii intuu kusii fogaadaba waxay keentay buu yidhi inuu lacag raadsado, lacagta hadduu waayana reerka la dagaalamo. Intii dambaba noloshiisu baababay ahayd buu yidhi. Markaa runtii waan ka xumay xaaladda inuu ku dhintay, laakiinse waa walaalkay. Inta markuu ii sheegay buu yidhi, su-aal baan weydiiyey, waa walaalkaa weeyaan, laakiinse anagu doox baanu ka helay buu yidhi, dooxan maxaa geeyey? Wuxuu yidhi walaalkay dooxa iskamuu tegin, mana filaya buu inuu keligii dooxaa tegay, cid baa geysay. Halkiiba waxaa ka soo baxay buu yidhi kiiskii weli inaanan xalliinba, kiiskaanu lahayn waad xalliseen, weli maanan xallin, waayo ciddii geysay meeshaas ciddii dishan waa in la helaa. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan guriga qolku degana aan tagon baadho. Wuu soo raacay buu yidhi, qolkiisii baa soo galay. Qolkii sidaa markaanu soo galay ayaa wax ur kala duwan oo nooc kaleba saa igu soo baxday buu yidhi. Markiiba baadhisii markaan bilaabay waxaan ku arkay alaabaha loo isticmaalo mukhaadaraadka. Alaabihii waan soo qaaday buu yidhi, xafiiskii baan imi buu yidhi. Ra'iiskaygii baan la kulmay, ninkii taliya ahaa. Taliya wuxuu igu yidhi kiiskii maad xalliin ilaa qofkaa dooxa waxaa geey cidda geysa aad soo saartay disho, kiiskaaguma dhowaa. Halkaa marka meersan waxaan la hadlay buu yidhi ninkii dhalinyarta ahaa ee baabuurka meesha kaga tegay baan la hadlay buu yidhi. Ii kaale baan ku yidhi. Ninkii baan u yeedhay buu yidhi. Ninkii baan ku yidhi namari dooxii baan teginaaye. Dooxii baanu tagnay buu yidhi. Ninkii dhalinyartaaba waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa bal dooxan meelaha laga soo galo, eeriyooyinka laga soo galo, qofku ka soo daadego iyo sida loo soo galo bal itus baan ku yidhi. Tiibaa waxaanu bilownay dooxii inaan dhex qaadno ee meelaha laga soo geli karo oo dhan aanu jeegarayno, bal sidaan inaanu ka helno bal calaamad tusinaysa dilkaa tusinaysa. Waxaanu soclaa markii dambe waxaanu helay meesha ugu habboon laga soo geli karo oo weliba u dhow meel ay dadku degan yihiin. Bartii baan baaris ku sameynay, waxaanu ka helay wax la yaab leh. Waxaanu ka helay kab baanu ka helay, kab keliya, laba kobood soo maa, kab keliyaanu ka helnay, farda kab keliya. Kabtii markaanu ka helay baa waxaan markiiba dalbaday kabtan in la geliyo laabka, la geliyo si loo eego kabtani ma isleeyihiin nin ka dhintay, ma isleeyihiin. Isla markiiba waa la qaaday kabtii, meeshii baanu ka tagnay buu yidhi. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, ay igu cakiran tahay, ayaa haddana mar labaad waxaan dalbaday inaan gurigii inanka aan dib mar kale ku noqdo oona yidhahdo baadhis kalean ku samaynaya. Maalin la kalean ku noqday gurigii inanka dhalinyartaha. Sida markaan u baadhayba waxaan ku arkay meel halkana waxaa suran dhar cusub oo markaa lasoo doobiilaha laga keenay oo lasoo maydhay baa suran, number baa ku qoran markaas, faatuurana way ku qoran tahay oo risiid baa ku yaalla meesha. Waan soo saaro ninkii meesha joogaan ku yidhi, waar nambarkan ma nambarkii walaalkaaba? May buu yidhi, ma garanayo. Rasiidkii baan soo qaaday, rasiidkiibaa anaga waxaa ku qoranba meel meesha u dhowo dharka lagu maydho. Bartii baan tegay buu yidhi. Ninkii dharka maydhayaan ku yidhi, dharka ayaa iskale. Inta markaan ku yidhi wuxuu yidhi, waa niyoo dharkan nin xun baa iskale, laakiinse dharkan waa isku qaldameenoo ninkan gurigooda aad ka soo qaaday dharkan ma lehee, saaxiibkii baa dharkan leh. Markaa laba ninoo saaxiib ay haayeenoo dharka way ii wada keeni jireenoo dharkoodii baa isku qaldamay. Markaa dharkan iminka aad arkayso Waxaa le nin kalaa leh oo ninkaa guriga aad ka timeed joogtay muxuu ahay ay saaxiib yihiin. Waxaan ku yidhi, ninkaasi xaguu degan yahay? Wuxuu yidhi, ma garanayo, laakiinse waxaa samaysaa buu yidhi, dukaankaa yar tagoo dukaankaasaa garanaya. Dukaankii baan tegay buu yidhi. Dukaankii baan ku yidhi, waa nin noocaasa saasa oo magacaa leh, maad garanaysaa? Ah, kaa waan garanaya buu yidhi, waa nin khariban oo dhib badan oo dagaal badan, waxbuu iga iibsadaa. Waxaan ku yidhi, xaguu degan yahay? Waa guriga naga dambeeyu yidhi. Guriga ka dambeeyaa, kaalay soo tus buu ayaan ku yidhi. Ninkii baa waa soo kaxeeyey buu yidhi. Gurigii baan keenay buu yidhi. Gurigii markaan saa usoo qoraacnayba, ininka aabbihii baa ka soo baxay. Odaygii baa markuu arkay anigoo ninkan ila socdo dukaanka leh, markuu arkayba u naxay. Wuxuu is malaha cabashaa jirta. Markiiba wuxuu ku bilaabay, waar maantana miyuu ku dhibaateeyey ayuu ku bilaabay yidhi. Anaa markaasaan ku yidhi, ahaayo, dhib baa jirtee, ka waran kaagisu yidhi, ninkay waa nin dhib badan, waa nin rabash ah, waa nin noocaasa. Odayga aad buu uga calacalaya inankiisa. Waxaan ku yidhi, inankaagu mee? Ma jooga buu yidhi. Intaa markuu yidhi ayaa waxaan dalbaday, maxkamadda ka dalbaday in la ii ogolaado inaan baadho inankaa qolkiisa. Maxkamaddii amar soo saartay, aan ka dalbaday. Amarkiibaa yarkii qolkiisa aan ku baadhay. Qolkiisii markaan galay waxaan ka helay mukhaadaraad waaweyn, mukhaadaraadka kuwa ugu khatarsanaa baan ka helay, lacagna waan ka helay. Intiibaa intaan soo qaaday ayaan xaruntii geeyey. Booliskii waxaan ku amray ciidankaygii inay guriga ilaaliyaan oo ninkaa dhalinyarta markuu yimaado lasoo qabto. Habeenkii labaad isagoo baabuur wata ayuu ninkii dhalinyarta ahaa soo istaagay gurigii. Tiimkaygiioo diyaarsan ayaa markiiba qabtay. Sidaa marka loo qabtayba wuxuu ku bilaabaa, waa maxaad igu haysataan? Anuu dhib maan samaynin. Kadib waxaan tusay mukhaadaraadkii qolkiisa laga soo qabtay. Sidaa markaan mukhaadaraadkii tusnay, wuxuu yidhi, may, ma aabbahay baa rabaa inuu iga takhaluso soo maaha? Aabbahay baa sidan sameeye soo maaha? Intaa markuu yidhi, waxaan bilaabay baabuurka inaan baadha buu yidhi. Balaamarka Ilaahay buu yidhi, baabuurka waxaan ka helay kab baan ka helay. Kabtan aan ka helay dhinac yar bay ku taallay ee ka laalaaday. Kabtan aan helay iyo kabtii dooxaan ka helay waaba isku midba, waaba beerkeedii labaad. Markiiba kabtii baan soo saaray, waan soo dul istaagay ninkii. Waxaan ku yidhi, aabbaha ma raba inuu kaa takhalluso sidaad uga takhallustay adigu saaxiibkaa ee intaad mukhadaraadka wada cunteen aad dooxaa uga tuurtay. Aabbahaa sidaa ma samaynaayo. Intaa markaan nidhi buu dhulka u dhacay buu yidhi. Markaase waxaan ugu daray, kabtaa miyaad garanaysaa? Kabteedii kale bartay taala maad garanaysaa? Kabteedii kale dooxay taallaa, oo saaxiibka maalinta dooxaad ku tuurtay kabtiisii kale halkaasaad kaga timi, midna baabuurkay ku saarantay. Intaa markaan dhulka u dhac, ooyin buu bilaabay. Waanu qabanay, waxaanu geynay buu yidhi, muxuu ahaaye, jeelkaanu geynay. Jeelka markaanu geynay, kiiskii markiiba aan baaris ku sameynay, uu qartay. Wuxuu sheegay inuu isagu meesha saaxiibka ku tuuray. Wuxuu yidhi, saaxiibkay anagu mukhaadaraadkan wada cuni jirnay, muddo dheerna wada cuni jirnay, kuwa ugu khatarsan baanu cuni jirnay. Habeen habeenada ka mida ayaan wada bahashii wada cunnay. Markaan wada cunnay ayaa mar dambe aan soo yar baraarugay anigoo saaxiibka isla markaa isna waa xaaladiisu waa caadi. Waaban taabtay, caadiba maaha. Waan sii eegay, waaba barafba. Waan sii dabagalay, waabu dhintayba, bahashiiba ku dhintay mukhaadaraadka. Kadib baa wuxuu yidhi, wax kale maan haysane de waxay noqotay inaan qaabto, inaan qaado, intaan baabuurka ku rido, aan dooxa kusoo tuuro. Marka dembiga waan qiranaya. Waxaan kaloo qiranaya inaan mukhaadaraadka iibiyana oo lacagaha adigu haysaan kuwaa yihiinna waan qiranaya. Dembigiisi si fiican buu wada qirtay. Markiiba maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 25 sano oo xadhig ah ayaa lagu xidhay. Kiiskiina bartaas ku xidhmay. Qisadan waxaan uga dalleena inuu qof kasta oo dhalinyara ogaado mukhaadaraadka iyo khatartay leeyihiin, saaxiibka xun iyo khatartuu leeyahay. Howlaha noocana haddaad si yar ku bilowdo, waxay kula gaadhayaan meelaha ugu khatarsan. Aakhir kale waxay u horseedayaan mukhaadaraadku noloshaada inay dilaan. Waa xaqiiqo la ogaaday, la tijaabiyey, cid kastoo gashayna ay ku dambaysay weeyaan. Marka waxaan ku adkeynayaa qof kasta oo dhalinyar ah inuu ka fogaado mukhaadaraadka iyo wax alla waxay ku shaqa leh. Saaxiibka xun ee mukhaadaraadka iyo howlaha gala inaad ka fogaato, haddii kale noloshaadu khatar bay ku jirtaa. Waxaa kaloo aan ku baraarujinayaa dadka dembiyada baadha, booliska, waxaan ku baraarujinayaa inay serious noqdaan.
Dembiyada marka la baadhayo, qofku waa inuu serious noqdaa, waa inuu si deg dega u baadhaa, waa inuu habeen dharaar soo jeedaa, waa inuu dadka tusiyaa xaqiiqada dhabta ah ee dhacda, waa inuu soo saaraa, waa inaanu mala awaal cidna ku xukumin, waa inaanu cadaymo aan sax ahayn aanu meesha keenin. Cadaymo la hubo oo xaqiiqa waa inuu soo taabtaa. Taasna waxay u baahan tahay daacadnimo iyo aqoon iyo karti baa u baahantay. Intaasaan kusoo koobeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.